Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay biyahaan soo qaadanaynaa. Biyuhu waxaa weeye waa nolosha bani aadamka iyo wixii nool oo dhan, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay oo uu yidhi biyaha waxaan ka yeelnay waxaan oo dhan nool oo dhan waxaan uga yeelnay nolol maaragtay. Marka biyuhu waa muhim, kama maarmaan xoolaha, dhirta, wax walba maaragtay biyay u baahan yihiin. Biyo la-aan nolol ma jirto, waa nolosha adduunka wey biyuhu. Sida maaragtay oxygenka aan qaadanayno ee hawada aynaan uga maarmaynin, iyoynaan biyahan uga maarmaynin. Inkastay biyuhu saa yihiin, haddana marka waxaa u baahan yihiin in la qiyaaso oo waktiga khaasan waxa la cunayo biyaha waa in la yaraysto. Sababta waxaa weeyaan si fiican cuntadii loo calalin iyo biyuhu qaadayaan, marka xiidmihii iyo calooshii markaas wixii aan la calalin baa ku dhacay cuntadii, marka dhibkeeda leedahay. Waxaa kaloo dhib keenaysaa biyaha qabow, khaas waqtiyaasha kuleylka aad haddii loo cabo, iyaguna jirkay yay dhibayaan maarata, calooshay dhibayaan, xiidmahay dhibayaan maarata. Marka in la qiyaaso waa loo baahanyaa maaragtay. Inaku biyaha yani keligood ma qaado bani kama helo, laakiin wixii kale oo la cunayo oo khudaarta waxaas ay ku jira xitaa wax walba biyaha ku jira maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay inta la cunayo biyaha in la yareysto. Sababta waxaa weye cuntadiina way kaa celinaysaa, calaligiina dhib wax dhibaatay gaarsiinayaan. Marka ku dadaal markaad cunayso inaad biyaha yaraysato oo markaad cunto kabacdi aad biyaha cabto maaragtay. Laakiin haddaad cuntadii maaragtay afka ku jirtay biyihii tiraa ku dhaqaaji, isla marka waxaa dhici karta inay dhibaato caloosha iyo maaragtay xiidmaha wax gaarsiiyaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay kariska cuntada. Cuntada in la kariyaa waa muhim weeye. Cuntada kariskeedu wuxuu dilayaa jaraasiimtuu dilayaa, cuntaduu khafiifinayaa oo culayskii iyo cuntadu maaragtay qayliinka ahayd buu ka bixinayaa. Marka waa in cuntada si fiican la isaga kariya maaragtay. Cuntada oo intay bislaatay dabka loo daayaa dhibkeeday leedahay oo waxay ka dhamaynaysaa fitamiinkii bay baabinaysaa. Marka cuntada la karinayo waa in aada looga fikiro oo ayna noqonin wax baaba'day ama wax qaydhina maaragtay, waa inay dhexdhexaad noqoto maaragtay. Waxaa kaloo la ogaaday markii maaragtay tijaabooyin la suubiyey, cuntada la kululeeyo marba mar ka dambaysa in markaas caliskeedu uu dhib yar yahay maaragtay. Oo inaku cayn ma naqaan arrintaas, laakiin dadka kaleo maaragtay Yurubka iyo aada isticmaala oo fijeer baa u yaalla, ilaa waa dab 24 saacadoode. Marka cuntadii markii maanta maalan maaragtay lagu qadiyo, wixii qadiyey sideena lama daadiye, fijeerkaa la gelinayaa, beritaa lagu qadaynayaa. Marka qadadaas berita lagu qadeeyo way kasii macaan tahay tii maanta, oo yacni cuntadii way sii bislaanaysaa, adaygii baa kasii baxaya, way sii jilicsanaanaysaa. Marka waxaa la ogaaday inay ka maaragtay ka dhib yar tahay, caloosha uga dhib yar tahay iyo caliskii wax walba maaragtay ta cusub ee adag maaragtay. Laakiin ninkan Soomaali baa nacadayno oo waxaa leeyahay cunto waa beriyo waaba laysku caya maaragtay. Cunta baryo maaragtay cunaa la yidhaha qofkii maaragtay waa lagu cayaaba, oo naagu iyo maaragtay ma jeclaba xitaa maaragtay inay siiyaan ragga maaragtay cunto bariday, oo waa lagu caya bay leedahay, waa dhaqanaan u leenahay. Marka saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay cuntada kariskeeda in aada loogu dadaalo. Isla markaa cuntada markii la karinayo, intii meesha subag lagaga dari lahaa, waxaa u fiican in saliidda maaragtay la isticmaalo, oo saliiddu maaragtay maxaa saliiddu way ka khafiifsan tahay maaragtay subaga xagga maaragtay beerka maaragtay. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay, wuxuu yihi: "Cuna oo cabba oo ha iska badinina." Marka israafka lama ogola maaragtay. Culimada qaarkood waxay leeyihin maaragtay israafku waa xaraan, qaarna waxay waa karaahiyo. Cuntadu marka cuntada yari faa'iido badan bay leedahay baa layidhi, oo xagga caafimaadka u fiican tahay, xagga fahmada u fiican tahay, xagga hurdada u fiican tahay, xagga nafsaday u fiican tahay. Cuntada badan dhibaatay leedahayoo caloosha oo buuxda iyo daacaqurn iyo cudurro ka dhasha, waxaasoo dhan bay leedahay. Marka nimankii xukumadan waxay xukumantahan waxay cuqaasha ahaa, yacni dawada waxaa u weyn oo u fiican taa qofku maaragtay cuntadiisa uu kontaroolo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa ku dhow waa kii xadiidka noogu sheegay, wuxuu ahaa: bani aadamku wuxuu buuxiyo oo ka dhib badan calooshiisa ma jiro, ee caloosha ha qaybiyo, haaf ha ka dhigo, saddex meelood ha u qaybiyo, meel ha ka dhiga maxay ahayd cabid, meelna cunto, meelna neefsashada. Oo haddii aad cunto ku wada gurto ama cabid, xaggee ka neefsan? Dhibkeeday leedahay. Niman culamaa waxay yidhaheen, ninkii Abqraad la odhan jiray hadduu og yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam qaybtaa u qaybiyey, yacni aad iyo aad buu ula cajabi lahaa oo ula yaabi lahaa. Abqraadkaas wuxuu ahaa, waxaa la yidhaahaa aabbihii dhakhaatiirta ama aabbihii caafimaadka la yidhaaha. Ilaa 60 buug buu ninkaasu daabacay, uu alifay, uu xagga caafimaadka kaga hadlayo. Marka caloosha in la qiyaaso waxa loo baahan yahay weeye maaragtay, oo waa kii la yidhi maaragtay calooshu waa gurigii maaragtay cudurka weeye. Marka israafkana lama ogola, wayna kii yidhi maaragtay, oo in layska badiyo wixii lama ogola maaragtay. Oo qolo waxaa jira Hindigo, qofku markuu bukaado waxay u diidayaan cuntada iyo cabidda iyo hadalkii ka xidhayaan intaas. Marka waxaa la yidhi caafimaad buu caafimaadayaa maaragtay, oo way ka yareeyaan macnihii weeye. Luqmaankii xakiimka ahaana isagoo wiilkiisa la dardaarmay wuxuu yidhi: wiilkaygiiow, ha cunin adigoo dhergsan cunto kale ha cunin maaragtay, inaad gaajooto mooyaane maaragtay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dhibaatada uu maaragtay subagu uu u geysanaya maaragtay beerka. Dhakhaatiirtu waxay isku waafaqeen subagu inuu yahay waxyaalaha u dhib badan oo beerka waxyeela. Waxaad arkaysaa habeen qof caafimaad qabay oo muddo yar maaragtay arrintaas ay soo ligato, markii la baaray waxay noqotay maaragtay subaga iyo baruurta noqotay weeyaan. Waxyaalaha dhibaatada u geysanaya maaragtay baruurta iyo subagu waxaa weeyaan dhiiggii bay kala xidhayaan jirka u kala socday. Subagu wuxuu kaloo maaragtay dhibaato u geysanayaa maaragtay dhinaca maaragtay maskaxda ayuu u geysanayaa. Wuxuu kaloo u geysanayaa maaragtay dhinaca maaragtay qalbiga. Wuxuu dhibaato u geystaa keliyaha oo hawshooda gabo maaragtay. Wuxuu kaloo dhibaato ku yahay maaragtay dhiigkarka maaragtay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay cayilka. Cayilku waa arrin aada maaragtay looga taxadiro, dhibkeeday leedahay. Cayilku hadduu bato, meelaha maaragtay isgoysyada oo jeerku iska galgalo, halkaasaa xanuuna. Cayilka badan wuxuu keenayaa lafaha oo maaragtay muddo midda kale maaragtay culayskaas ay uu jirku qaadi waayo yuu keenaa. Marka culayskaasuna maaragtay hadhow wadnaha oo aada u garaacu keenaya maaragtay, socodka ku yaraada, neeftuurka ku bata. Marka culayska maaragtay intii la iska ilaalin kara maaragtay laftiisu dhibaato la iska ilaaliyo. Cuntada la iska badiyaan ku jirna waxay kaloo keentaa kaadi sonkorkay keentaa, oo haddii kaadi sonkorka waxaa keenaya mindhicirka maaragtay hawshuu qaban lahaa yuusan qaban karaynin, oo hormoonkii ansiliinka maaragtay oo gubi lahaa waxyaalaha maaragtay sokorta fara badan gubaya yaa naaqusaya. Marka saa daraaddeed yaa waxa uu keenaya maaragtay cudurka sonkorowga maaragtay. Sida dhibkiisu leeyahay waxaana keenaya maaragtay cuntada maaragtay faraha badan iyo cayilkaa keena. Walba cadow bay leeyihiin. Hadda waxaan soo qaadanaynaa cadowga caafimaadka oo muxuu yahay? Waa milixda weeye. Milixdu jirku wuu u baahan yahay, laakiin markii uu ka siyaaday intii looga baahnaa wuxuu keenayaa dhiigkar, wuxuu keenayaa dhibaato oo dhan bay wadataa maaragtay. Taqriir la soo saaray oo arrintaa laga hadlayey, arrintaa oo ku saabsan milixda, dhibaatada ay bani aadam ku hayso waxaad xisaabi kara maaha. 40% milixdu waxay ka kooban tahay maadada leeyahay maaragtay sodiumka oo dhiig karka laga qaado. Marka waxaad moodaa Soomaalidu waxa ay dhiig karka ka qaaday inta markii la fiiriyo waa cusbada faraha badan weeye. Marka cusbada ha la iska ilaaliyo. Xigmad waxaa jirta la yidhaaha: cuntada cun intii ay cusbada kugu badan lahayd, cusba la'aan ku cun, taasaa ku khayroon maaragtay. Lama wada inay kugu badatay inayna ku jirin cusbada Inkastana cunto xitaa marka dhadhankeedu ka xun yahay, haddana waxaa ku khayroon inayna ku jirin intii kaa badan lahayd. Soomaalida waxaad moodaa in middaa ay isku raanaatayoo cusbada lababa qiyaasaba. Sidaa daraaddeed cusbada waxay leedahay dhibkeeday leedahay oo xagga caafimaadka, oo waxaaba la yidhaahaa waa cadowgii caafimaadka cusbadu. Maamahadaasaa jirta oo walba cadow bay leeyihin baa la yidhi. Marka cadowga caafimaadku waa cusbadaa la yidhi. Marka cusbada ha la iska ilaaliyo, cusbada faraha badan yaan loo dima la-aanin. Cudurro fara badan bay keentaa, dhibaato badan bay leedahay oo ay bani aadamka jirkiisa ku leedahay.